Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo gacanta u galay ciidanka difaaca Puntland iyo howlgal 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socda buraha Calmiskaad oo gulo waaweyn ay markaasi ka gaareen ciidanka daraawiishta Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse intayna guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysayna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkanna like saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilownay 48-dii saace lasoo dhaafay ee Puntland waxa ay gacanta ku dhigtay horjoogayaal tiradooda markaasi ay gaarayso ilaa 15 xubnood, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda ee Daacish. Haddaba howlgalkan baaxadda leh ee ka soconaya buraha Calmiskaad ayaa waxaa haatan uu u muuqdaa mid markaasi ciidanka difaaca Puntland ay markaasi ku beegsanayaan horjoogayaasha markaasi ugu sarreeya kooxdan ee markaasi gabaadka in badan ay u ahayd buraha markaasi buraleyda gobolka Bari ee Calmiskaada. Marka laga soo tago xubnahan ee ciidanka gacanta usoo galay, waxaa markaasi jira xog sheegaysa in ay jiraan xubno kale oo haatan lagu raad joogo oo saacadaha ina soo aadan ay macquul tahay in ay gacanta ku dhigaan ciidanka difaaca Puntland. Xubnaha la qabtay waxaa haatan ay isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali, waxaana markaasi qaar ka mid ah ay yihiin kuwo ay raadinayeen markii horeba ciidanka difaaca Puntland oo markaasi bartilmaameed ay u ahaayeen. Xubnaha la qabtay sidoo kale waxaa ku jira qaar kooxdan u qaabilsanaa in ganacsatada deegaanada Puntland ay uga soo ururiyaan markaasi dhaqaale, halka qaarka kalena aysan ahayn dagaalamayaal balse ay ahaayeen xubno kooxdan ee u qaabilsan dhinaca siyaasadda. Haddaba xubnaha waxaa markaasi lagu soo waramayaa in haatan markaasi loo wareejiyey dhinaca magaalada Boosaaso oo xabsiya halkaasi ku yaala ay haatan baaritaan uga bilowdeen. Waxaana markaasi jira howlgal culus oo ciidanka Puntland maanta oo Jimco ah ay ka wadaan aagga Toga Jacayl, kuwaasoo ay ku baacsanayaan kooxda markaasi Daacish. Sidoo kale waxaa xalay ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen toddoba xubnood. Waa xalay keliya ciidanka Puntland waxaa gacantooda soo galay ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal markaasi lagu sheegay in ciidanka ay horey markaasi u raadinayeen. Sidoo kale shalay waxaa markaasi ciidanka Puntland ay qabteen xubno markaasi ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo kasoo jeeda wadanka Morocco, galbeedka Africa, islamarkaana ay ka howlgelayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tan iyo markii gulufka la dagaalanka Daacish uu bilowday, Puntland waxaa markaasi ay gacanta kusoo dhigtay xubno markaasi ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo laga qabtay gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale goobaha kale ee haatan dagaalka uu ku dhex marayo ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Waxaana xubnaha markaasi haatan la qabtay ee horjoogayaasha ah tiradooda ay kor u dhaafaysaa ilaa 30 xubnood oo u badan kuwii markaasi madax jebiska iyo sidoo kale maaliyadda u qaabilsanaa kooxda markaasi Daacish. Puntland waxaa markaasi ay wadaa guluf aad u weyn oo ah kii kama dambaysta ahaa. Waxaa ciidamadii ugu badnaa shalay la geeyey aagga Toga Jacayl, halkaas oo la doonayo in saacadaha ina soo aadan ciidanka ay markaasi ka qaadaan ama ay markaasi ka sameeyaan howlgal baaxad weyn oo markaasi la filayo in uu yahay kii ugu cuslaa ee markaasi ciidanka Puntland ay wajahi doonaan, maadaama kooxda Daacish la tuhmayo inay isku urursanayaan goobo aan ka fogeyn aagga haatan ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland, islamarkaana ay rabaan ama ay qorsheenayaan weeraro in markaasi ay ka geystaan xerooyinka markaasi ciidanka ay ku sugan yihiin. Balse taa bedelkeed Puntland waxay qorsheynaysaa in ay ka hortagto islamarkaana ay ugu tagto goobaha ay isku urursanayaan ee kooxda Daacish oo inta badan awoodooda lagu wiiqay dagaaladii ee markaasi muddada bil markaasi ka badan ka socda buraha ee Calmiskaad. Waxaa la isweydiinayaa sababta ciidanka ay u gaari la'yihiin goobo kale oo muhiima, howlgalkana mararka qaarkood uu hakad ugu imaanayo. Jawaabtu waxa ay tahay goobaha ciidanka markaasi ilaa haatan ay gaareen tan iyo markii howlgalka uu bilowday, inta aysan gaarin goobahaas waxay la kulmayeen miinooyin dhulka lagu aasay iyo sidoo kale jidgooyooyin. Marka taas waxay keenaysaa in ciidanka goobaha ay rabaan in toos ay u tegi waayaan, maadaama jidadkao dhan ay miinaysan yihiin. Marka waxaa ciidanka ay isku dhex wadaan.
Waa dagaal toosa iyo sidoo kale miina baaris. Sidoo kale gaadiidka inta badan ciidanku ma isticmaali karaan oo uma saamaxayso. Waxyaabaha ilaa haatan ee ciidanka dagaalka inta uu socdo u suurtagalay waxaa ka mid ah in goobihii ama difaacyadii ee kooxda Daacish in ay markaasi kala wareegaan, oo haatan keliya ay ku sugan yihiin goobo markaasi cayiman oo ciidankana bartilmaameed markaasi u ah. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland waxaa markaasi ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdan, in gurmad ay helayaan iyo in kale, maadaama siyaasiyiin Puntland u dhashay warbaahinta la hadla ay sheegeen in dhinaca xeebta uu ka jiro dayac markaasi badan oo markaasi gurmad uu uga imaan karo kooxdan. Taas iyadoo markaasi laga taxadarayana la sameeyo in ciidanka markaasi ilaalada xeebaha ay heegan buuxa markaasi ay u galaan sidii kooxdan aysan ama uga baxsan lahayn ama aysan gurmad markaa uga imaan lahayn dhinaca xeebaha. Waa tallaabada markaas la doonayo in Puntland ay ku wiiqdo awoodda markaasi kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa markaasi jira in Puntland ay markaasi awaamiir ay ka soo saartay in aan laga kireyn karin cid aan markaasi la aqoon guryaha. Sidoo kalena dadka markaasi reer Puntland ay feejignaadaan oo ay ka taxadaraan goobaha la isugu yimaado, maadaama ay falal amniga lidkuwa ay ka geysan karaan kooxda Daacish. Sidoo kalena in ay ka feejignaadaan oo cid walba ay ka shakiyaan in ay la wadaagaan laamaha ammaanka. Madaxweynaha Puntland oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ee hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in waxa ay la dagaalamayaan inay yihiin argagixiso heer caalamiya, islamarkaana ay yihiin dad ajaaniba oona u dhalan waddanka. Sidoo kalena loo baahan yahay in shacabka ay aad u taxadaraan, isagoona amar duldhigay in firxadkooda cid kasta oo aragta in markaasi ay hubka ka dhigaan oo gacanta ay ku qabtaan, haddii ay markaasi dagaalamaana la toogto oo madaxa laga wada toogto. Waa amarka uu bixiyey madaxweynaha ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Isku soo wada duub, Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal aada u baaxad weyn, inkastoo doorkii dowladda federaalk Soomaaliya uu meesha ka maqan yahay, taas oo la rumaysan yahay in saameyn markaasi ay ku yeelatay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Waxaana markaasi saameyntan keentay khilaafka muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Waxaana markaasi khilaafkii muddada dheer soo jiray uu saameyn ku yeeshay xiriirkii markaasi amni ee wada shaqeyneyd ee Villa Soomaaliya, aan idhaahday dowladda federaalk markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Waxaana meesha haatan ka maqan oo dadka inta badan ay tabayaan doorkii dowladda, hadday ahaan lahayd in dowladda ay ciidamo markaasi ku taakulayso ciidanka dagaalka kula jira difaaca ee markaasi kaga jira buraha Calmiskaad, iyo sidoo kale taageero dhaqaale iyo mid markaasi saanad militariba in dowladda ilaa haatan aan laga hayn, marka laga soo tago amarkii ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee golaha wasiirada uu amray ee ahayd in wasaarad walba ay ka qaadato doorkeeda, islamarkaana dowladda ay si toosa ugu biirto dagaalka ee markaasi Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, xilli madaxweynaha Puntland uu sheegay in ay diyaar u yihiin cid kasta oo markaasi garab siinaysa Puntland oo ku garab siinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ay markaasi kula jiraan. Waxaa markaasi haatan la filayaa in Puntland ay war ka soo saarto howlgalladii 24-kii saac ee markaasi aan iraadi 48-dii saac ee u dambeeyey ka socday buraha Calmiskaad, kuwaas oo markaasi la aaminsan yahay in Puntland ay ka gaadhay guulo aad u waaweyn marka loo eego baaxadda dagaalka iyo sidoo kale tirada horjoogayaasha ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, taasoo ay barbar socoto duqeymaha diyaaradaha markaasi Maraykanka ay ka geysanayaan buraha Calmiskaad, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin awoodda markaasi ugu badan ee kooxdan markaasi ku burburinayso goobaha ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan, maadaama ay ku jiraan dhul buuraley ah oo ay adag tahay in ciidanka markaasi si fudud ay ku gaaraan. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalka markaasi buraha Calmiskaad ee markaasi Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, halkan ayaad ugala socon doontaan si markaasi isdaba jooga.